Federaalka Soomaaliya, Muqdisho, taariikhda 13 bishii shanaad 2024. Kulamo wada tashi ah oo magaalada Muqdisho ugu socday muddo toddobaad ah xildhibaanada, siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beesha Laysaan oo looga hadlayay guud ahaan xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan weerarkii uu dhowaan degmada Berdaale ee gobolka Baay uu ku qaaday hogaamiyaha wakhtigiisu dhammaaday ee Koonfur Galbeed oo sifo sharci darro ah u adeegsanaya ciidamada dowladda federaalka ah iyo kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed. Kulamada ayaa lagu gorfeeyey baaxadda xadgudubyada ka dhanka ah xuquuqda aadanaha ee lagula kacay muwaadiniinta ku abtirsada beesha Laysaan ee isugu jira dilalka qorshaysan, kufsi, xarig joogto ah iyo is-hortaag lagu sameeyey fursadaha shaqooyinka iyo mashaariicda horumarineed tan iyo 2018. Sidaas daraaddeed, beeshu waxay soo saartay qodobadan soo socda.
War Ilaahay, ummadda waa laisku diray ummadda.
1, Beesha Laysaan waxay cambaaraynaysaa weerarkii qaawanaa ee aan geed looga soo gaban ee hoggaanka Koonfur Galbeed ee muddaxileedkiisu dhammaaday 2000 Disembar 2022 ee ku qaaday degmada Berdaale ee gobolka Baay taariikhdu markay ahayd 5-tii bishii shanaad 2024, isagoo adeegsanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa qeybta 60aad, ciidanka booliska Soomaaliyeed qeybta gobolka Baay, nabad sugidda Koonfur Galbeed ee federaalka iyo ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaas oo gurigiisa ku dilay marxuum Malaaq Manuur Yuusuf Maxamuud oo ahaa malaaqa malaaqyada degmada Berdaale, isla markaasna ahaa malaaqii beesha Laysaan ee degmada Berdaale ee gobolka Baay.
Ummadda Soomaaliyeed madaxa laisu geliyay. War ka jooga, war isku duubma Soomaaliyeed. Madaxa laisu geliyay Soomaali. Bismillaahi. Wallaahi wadanka wadanka waa rafaad.
Nambar 2, beesha Laysaan waxay tacsi tiiraanyo leh u diraysaa dhammaan qoyska, qaraabada, ehelada iyo guud ahaan bulshada degmada Berdaale, gaar ahaan beesha Laysaan meel kastoo ay joogaan ee uu ka baxay marxuum Malaaq Manuur Yuusuf Maxamuud oo ciidamo ka amar qaata Cabdicasiis Laftagareen ay gurigiisa ku dileen 6-dii bishii shanaad 2024.
Laa ilaaha ila Allah.
Beesha Laysaan waxay codsanaysaa madaxweynaha Beesha Laysaan waxay ka codsanaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya in degmada Berdaale laga soo celiyo ciidamadii ku duulay, sidoo kalena xorriyaddooda la siiyo dhammaan dadkii ku xirxirnaa magaalooyinka Baydhabo iyo Berdaale ee isugu jiray nabadoonnada iyo hooyooyinka iyo dadka shacabka ah, isla markaana si degdeg ah loo horgeeyo maxkamad sharci ah kuwii ka dambeeyey dilkii marxuum Malaaq Manuur Yuusuf Maxamuud iyo sidoo kale barakicinta goboodfalka ka dhacay degmada Berdaale.
Bes waaye leys leysaan leysaan la dhigay. Jaa madaxa la isku kengeliyay miya? Aha. Reer Baydhabo.
Nambar 4, beeshu waxay xasuusinaysaa una caddaynaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo saaxiibada Soomaaliyeed ee beesha caalamka in dib u dhacyada doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay fursad u siisay hoggaanka muddaxileedkiisu dhammaaday Disembar 2022 inuu carqaladeeyo howlgalka lagula dagaalamayo khawaariijta, u diyaargarowga doorashooyinka Novembar 2024 iyo guud ahaan xasiloonida gobolka.
Iska ilaaliya muwaafaqada sameeya, muwaafaqa sameeya.
Sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in la qabto doorashooyin madax bannaan, daah furan, isla markaasna wakhtigooda ku dhaca Novembar 2024, taas oo ay tahay xalka keli ah ee ay ku kala badbaadi karaan reer Koonfur Galbeed. Nambar 5, beeshu waxay ka digaysaa cawaaqibta ka dhasha xurinta colaadda sokeeye iyo isla markaasna iska horgeynta shacabka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee uu ka abaabulay degmooyinka Koonfur Galbeed sida degmada Baydhabo, degmada Baraawe, degmada Qoryooley, degmada Wanlaweyn, degmada Diinsoor, degmada Buurhakaba iyo martii ugu dambeysay oo 5-tii bishan lagu duulay degmada Berdaale.
Yaa la isku geliyay jooga.
Degmooyinkaas oo dhammaantood bulshadii degnaa maamulka wakhtigiisu dhammaaday uu isku diray, dad shacab Soomaaliyeed badan ay ku dhinteen, kuwo badan ay ku barakaceen, horumaradii iyo xasiloonidii ka jirtayna lagu baabi'iyey. Nambar 6.
Ugu dambeyn, beeshu waxay ugu baaqaysaa dadka reer Koonfur Galbeed inay isku duubnaadaan kana feejignaadaan kala qaybinta iyo hagardaamooyinka uu ku cimri dheeraysanayo hoggaanka Koonfur.